Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Insha Allah waxaan ka shaqeynaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, maadada physicska fasalka 12aad. Gaar ahaan waxaan ka shaqeynaynaa practiceka ku qoran pageka shanaad buuggaaga manhajka. Kala furo haddii aad tahay form four, pageka shanaad tag. Practiceka meeshaas ku qoran waa afar su-aal. Marka saddex ka mid aan ka shaqeyn doonaa insha Allah. Su-aasha afraadna adigan kuu daynaya oo waxay u eg tahay su-aashan saddexaad ay u eg tahay. Marka muuqaalka si fiican ula soco, siina sheeg, siina share garee si asxaabta walaalahaaga ah adigoo kula midka ah ay ugu faa'iidaystaan insha Allah. Su-aasha koowaad haddaan ku hormarno, practiceka number one haddaan ku hormarno, waxaa lagu yidhi: What is the period of, waa maxay kalka uu leeyahay 60 hertz electrical power, dab yacni oo frequencygiisu yahay, koronto oo frequencygiisu yahay 60? Waxaa lagaa rabaa inaad soo saartid periodkiisa, inaad soo saartid. Sida caadiga ahayd cashirka waxaa kusoo barateen period and frequency of periodic motion. Waxaad kusoo barateen in inta badan ama periodka iyo frequency inay isku yihiin reciprocal to each other, oo sababtoo haddii aad haysato frequency, haddaad haysato, si fudud periodka waad heli kartaa. Waxaad ku heli kartaa one over t aad ku heli, one over f aad ku heli kartaa. Marka hadda waxaa la ii diray givenkayga. Horta aan qorto. Waxaan leeyahay solution ii dheh. Waxaan leeyahay solution aan idhaahdo, ii soo qaad su-aasha la ii diray. Waxaan haystaa horta number one, waxaan haystaa frequency haystaa oo ah 60 hertz aan haystaa, 60 hertz. Waxaa laga rabaa marka inaan soo saarto period. Inaan soo saarto period si fudud waxaa lagu heli karaa one over f aa lagu heli karaa, one over f. Sidaa darteeda waxaan leenahay markaasi one over f, one divided by oo loo qeybiyo frequencyga aan haysano. Frequencyga aan haysano waa 60 hertz waaye. Labadan isku qaybinaynaa. Marka labada markaan isku qaybino, tiro jaba noo soo baxayso waa 0.16667. Adi waa badan tahay, tiro badana noo soo baxayso. Marka intaasaa noo soo bixi doonto. Jawaabta buugga uu qorayana waxay tahay waa 16.7 millisecond. So marka si aan millisecond ugu bedelno, hadda meeshan waa second, second weeyaan. Si aan millisecond ugu bedelno, waxaan ku dhufanaynaa 10 power negative 3 aan ku dhufanaynaa 10 power negative 3. Haddii calculatorkaaga aad kula dhufato, waxaa periodka markaas uu noqon doonaa, periodkaaga wuxuu noqon doonaa 16.7 millisecond oo soo gaabinay millisecond. Jawaabta lagaa rabo intaas ayay noqon doontaa insha Allah. Kaas meeshaan uga baxnay. Su-aasha labaad aan galno. Waxaa lagu yiri: find, waxaa soo heshaa, the frequency of a tuning fork that takes 2.50 times 10 power negative 3 second to complete one oscillation. Xola marka waxaa laga rabaa frequency-ha uu leeyahay tuning fork, fargeeto markaa wareeganayso, that takes, taas ay ku qaadatay 2.50 times 10 power negative 3 si ay u sameyso hal wareego oo dhammaystiran. Marka meesha waxaan haysanaa givenkeena ku jirto period ku jirto period. Marka waxaan leenahay solution aan dhahno. Bal givenkeena maxaan haysanaa oo nala siiyey? Waxaana la siiyey oon haysanaa period haysanaa. Period maanta waxaana la siiyey 2.50 times 10 power negative 3 second aa lagu siiyey. Maxaa lagu diray marka? Waxaa lagu diray frequency aa lagu diray. Waa sida hadda oo kale, haddaad period haysato oo frequency lagu diro, isma dhibaysid. Waxaa leedahay frequency waxaa lagu helaa one over t. So marka frequency waxaa lagu helaa, leenahay, waxaa lagu helaa one over t. Automatic calculatorkaaga geli. Marka one soo qaado, booskan hoose waxaa ku bedelataa tirada t lagu siiyey oo ah 2.50 times 10 power negative 3 second. Intaa markaa calculatorkaada geliso, wuxuu ku siin doonaa 400 oo ku siin doonaa. Frequency maxaa lagu cabiri jiray markaa? Hertz aa lagu cabiri jiray. Hertzkeeda c. Marka su-aashan periodana la sii, frequency ana loo diray, isma dhibeena. Marka reciprocal to each other, reciprocal isku yihiin. Marka maadaama aan frequency naloo diro oo period aan haysano, one over t aad ku helaysaa. One divided by 2.50 times 10 power negative three toos u geli, wuxuu ku siin doonaa 400 oo hertz oo ku siin doonaa. Su-aasha saddexaad ina keen. Waxaa lagu yidhi: Fatima vibrates a harmonic oscillator and makes 40 complete cycles in 10 seconds. Fatima gabadha la yihahdo vibrates a harmonic oscillator, yani waxay ku socotaa socodka daba dhaca fudud, waxayna ku qaadatay inay sameyso 40 wareeg oo dhammaystiran 10 daqiiq, 10 second ay ku qaadatay. Marka waxaa laga rabaa inaad soo saartid Period lagaa rabaa iyo sidoo kale soo saartid frequency lagu diray. Marka su-aasha koowaad horta waxaan leenahay solution. Aan ku horumarna xarafkana la siiyey. Maxaa given u haysanaa? Horta waxaan given u haysanaa number of oscillation haysanaa, number of oscillation oo tirada gabadha, yani inta wareeg oo gabadha ay samaysa ah. Waxay samaysay 40 wareeg oo dhammaystiran ay samaysay. Waxaan kaloo haysanaa time taken oo ah waqtiga ay ku qaadatay, waana 10 second waaye, 10 seconds ay ku qaadatay, waana 10 second ama 10 seconds ay ku qaadatay. Marka waxaa lagu diray inaad soo heshid kow period lagu diray, labo waxaa lagu diray inaad soo heshid frequency. Marka shaqada ma dhib badno. Period maxaa lagu heli jiraan leenahay? Period waxaa lagu heli jiray time taken oo loo qeybiyey number of oscillation, time taken oo loo qeybiyey number of oscillation. So waxaa leedahay marka period waxay kula mid tahay time takenkaaga meequu ahaa? 10 waay, 10 second oo loo qeybiyey dheh. Maxaa u qeybinaysaa markaas? Number of oscillationkaaga oo ah 40 ah. Kadib zero sareeye ah iyo zero hoose isla bixi doono. Periodkaaga wuxuu la mid noqon doonaa 1/4 second oo la micno noqon doonaa. 1/4 second ayuu la mid noqon doonaa, ayuu la mid noqon doonaa, oo loo qori karo 0.25 seconds. Jawaabta lagaa rabo intaasay noqonaysaa. Period waxaan soo saaranay 0.25 second. Waxaa nagala rabaa inaan soo saarano frequency. Frequencies ma dhibeen. Waxaan leenahay frequency waxaa lagu heli jiray one over t aa lagu heli jiray, one over t. So marka waxaan leenahay frequency wuxuu noola mid yahay one soo qaado oo loo qeybiyey t oo aan soo saaranay 0.25 second. Haddaan isku qaybino, waxay noqon doontaa markaasi 4 hertz ay noqon doontaa. Marka periodka waxaan soo saaranay 0.25 seconds, frequency-gana waxaan soo saaranay 4 hertz aan soo saaranay. Marka su-aasha afraad adigan kuu daayay, midaanay u eg tahay. Number of oscillation waxaa lagu siiyey, time takena lagu siiyey, period iyo frequency lagu diray. Shaqayso insha Allah. Saanaan practice-ada u wadi doonaa biidni Illahi albaari intaan ka gaarno. Marka haddii muuqaalka uu kusoo gaaro oo aad un wax ka faa'iiday, like saar, asxaabtaadana usii share garay. Wixii comment ah oo aad nala wadaagi kartana qaybta commentiga noogu soo qor insha Allah. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.